Maxaa la yidhaahdaa faatir fa'da ku jirtaa fiihi iyo faatir inaad isku qabato, maadaama oo ayada maxaa la yidhaahdaa, ha maxaa la yidhahdaa ii keen, nacam, kadalik fi faatir ra'da ku jirta albad'u bixarfi alfaa'i fa'da ku fiihi mawaakhira. Nacam, aan si kale ku kala dhahno, si kale aan u dhahno, waxaan leenahay faatir fi faatir mawaakhira tata'akhar bilaa waaw, yani faatir mawaakhira fi faatir mawaakhira tata'akhar bilaa waawin. Waa yar adagya sooma? Faatir mawaakhira tata'akhar, mawaakhira gadaal ayada u dhig, bilaa waawinna waa weli tabtaquu aan wow lahayn wey. Marka fii faatira mawaakhira tata'akhar bilaa waawin. Aan ku celiyo, fii faatir, faatir markaad aqriyayso yaa mawaakhirada dambaysii, mawaakhirada ha dhihin fiihi mawaakhira ee waxaad dhahdaa mawaakhira fiihi. Miyaan khalday? Soo saas maaha? Ha, waa sax. Mawaakhira fiihi dheh, waxaad dhahdaa mawaakhira, mawaakhirada dambaysii, haddana bilaa waawin, walitabtaguuna wow ha akrin. Aan ku celiyo, fii faatir mawaakhira tata'akhar bilaa waawin, fii faatir mawaakhira tata'akhar bilaa waawin. Macnaheedu waa maxay? Faatir markaad akhriyayso mawaakhira kadib mari fiihida, yacni mawaakhira fiihi dheh, mawaakhirada dib dhig, mawaakhirada maxaa la yidhahdaa ii keen, nacam, fiihi mawaakhira, mawaakhira fiihi, ha, mawaakhirada dib dhig oo waxaad dhahdaa fiihi mawaakhira, mawaakhirada dib dhig, waxaad dhahdaa fiihi mawaakhira dheh, mawaakhirada dib dhig, fiihida soo hormari, haddanana litabtaquu bilaa waawin akhri, wow la'aan akhri. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa fiihi mawaakhira litabtaquu, waayo waxaan ku yidhi fiihida waxaad kadib marisaa oo aad fiihida soo hormari oo fiihida gadaasheeda waxaad dhahdaa mawaakhira litabtaquuna bilaa waawin. Marka wuxuu ku yidhi qaaciduu ku siiyo, wuxuu ku yidhi fii faatir mawaakhira tata'akhar bilaa waawin. Waa mathal caami ah oo masaaridu ay ku mahmaahdo wey, waaba mahmaha dhan oo masaaridu isticmaasho wey, ujeeddo kale ayuu ka leeyihiin, laakiin annagu laakiin meesha ka waxaa weeye fii faatir mawaakhira tata'akhar bilaa waaw. Fiihida iyo mawaakhira, faatir markaad joogto mawaakhira dib mari, litabtaquuna wowlaan akhri. Intaas wey. Baaraka Allah fiik.
قال تعالى: إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن تنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. قال تعالى: الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
جزاك الله خيرا. وإن استنصروكم، وإن استنصروكم، بارك الله فيك.
Waxaan u malaynaya dersigan baan ku khatimanaynaa miyaa mise hal dersi oo kalea ka dambeeya? Waa sax. In aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illah. Meesha aayaadku in la kala saaro u baahan waxaa weeyaan biamwaalihim oo la hormariyo maalka, wa anfusihim nafta oo laga hormariyo fii sabiili illah, iyo in la dhaho wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaal iyo fii sabiili illah in la hormariyo. Labada way wax meesha ku jira. See u kala saari karaa aayadaha isu eg eg ee mid qaybna ay soo horumarinayaan xoolaha iyo nafta, fii sabiilillaahina dib loo dhigayo, iyo aayadaha fii sabiilillaahi soo horumarinaya ee maalka iyo nafta dib dhigaya? Hadda wuxuu noo keenay aayadda 72aad ee fii suurati Alanfaal iyo aayadda 20aad ee fii suurati Tawba ayuu noo keenay. Labada aayad marka fiiri ee say isu khilaafsan yihiin. Suurat Alanfaal: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, nafta iyo xoolaha la hormariyey. Laakiin suuratu Tawba fii sabiilillahi baa la hormariyey. Intaana qaacida xoogaa tan ka ballaadhan aana ku siinin, qaacida aan soo wado, qaacida ka yar ballaadhan oo maskax yar u baahan iyo fiirsasho, intaana ku siinin, labadan horta aan kala saarno. Labadani wuxuu ku yidhi ishkaalku waa biamwaalihim iyo wa anfusihim calaa fii sabiilillaahi laga hormariyey fi lanfaal, oo suurat Lanfaal markaan joogno maalka iyo naftaan hormarinay. Towba markaan joognayna waxaan hormarinay fii sabiilillah. Seen horta labadan ku kala saarna? Barto intaan kuwa kala gaadhin, barta labadan laftooda aanu kala saarno. Sheekhu dhinac macnuu kuu raac, xagga macnuhu marka kula ado wuxuu ku yidhi: falanfaalu hiya alghanaa'im. Aayadda suurat Alanfaal waxay siyaaqa ku yimid ay ku timid haniimada. Haniimana de waa xoolo, sooma? Falanfaalu hiya alghanaa'imu min alamwaali. Saa daraaddeed bay waxaa munaasib ku noqday in maalka iyo nafta la hormariyo, nafta iyo maalka in la hormariyo. Laakiin taa tu kale oo ka yar waadixsan ayaan rabaa inaad in yar ila socotaan. Wuxuu ku yidhi aayaadka Qur'aanka, kitaabkan Qur'aanka ah, kitaabkan Qur'aanka ah markaad akhrido aayaadka baabkan ka hadlaya, aayad haddaad aragto maalka hormarisa, sida hadda aayaddii koobaad ee aayadda Suurat Alanfaal, ama nafta hormarisa, fii sabiilillaahina ka hormariso oo fii sabiilillaahi dib ay dhacdo, suuradahaasi waan arki doonaaye, mid baan ka soo reebi doonaaye, waxay ka bilowdaan alif iyo nuun. Soo cajiib ma? Waxay ka bilowdaan alif iyo nuun. Ama suuradda ha ka bilaabato bilowga aayadda, ama dhexdaba ha laga qabsadee alif iyo nuun. Intaa miyaad qaban kartaa? Aan ku celiyo. Waxaan idhi aayaadka hormariya maalka iyo nafta waxay ka bilowdaan alif iyo nuun. Hadda aayaddeenni haddaan ku noqonno lafteeda, aayaddeenni hadda lafteeda aan ku noqonno. Fiiriya aayaddan maalka iyo nafta hormarisay ee Suuratu Alanfaal ee aayadda 72, inna bay ka bilaabatay. Waa ka alif iyo nuun, hamze iyo nuun, inna mujid, inna, anna, in, waxaa doonta dha adugu, xarakada waa arki doonaaye. Laakiin alif iyo nuun ma ii haysaa? Hamze iyo nuun ma ii haysaa? Saasaa biamwaalihim wa anfusihim loo hormariyey, maadaama ay ka bilaabato aayaddu alif iyo nuun. Hadda aayadda waa tusaalaha koowaad baan qabanaynaa. Aayadda 41aad ee fii suurati ish Attawba: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu cala tuul. Hormarin maalka iyo nafta oo maxaad ku hormarisay? Alif iyo nuun bay ku bilaabatay aayaddu. Waa faa'iida cadiima jiddan, aad u weyn weliba. Yacni alif iyo nuun bay ku bilaabatay, infiruu khifaafan wa hiqaalan.
Aayaddan hadda 72aadna waa middan Xujuraad aad, Suurat Alxujuraat, aayadda 15aad ee fii Suurati Alxujuraat. Inama almu'minuuna, fiiri, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasul. Nacam, Suurat Alxujuraat, Suurat Alxujuraat, aayadda 15aad. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ay nacam, sugada, nacam, suurat Alxujuraat waa abtuwaab, alxamdulilah. Suurat Alxujuraat, inama almu'minuuna, fiiri, alif iyo nuun somo, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih ثuma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim. Waka maalki iyo nafti ayaa fii sabiilillahi laga hormariyey mujida. Taasna waxa weeyaan waa faa'iido runtii cadiima. Inama almu'minuuna, ina aladiina aamanuu, tii hadda wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim, infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu ayadana sidoo kale. Marka laga reebo, waxaa kaloo iyadana aan tusaale ka dhigi karnaa mathalan wakarihuu an yujaahiduu, waa aayad dhexdeed weeye. Wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illah. Fiiri, wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illahi wa qaaluu laa tanfiruu. Marka an yujaahiduu, marka waxaan leenahay aayaadka hormariya maalka iyo nafta alif iyo nuun bay ka bilowdaan. Qaacidadaa qabso, sax. Inta kalena marka maxay sameyn? Fii sabiilillahi soo horumarinayaan wey, ilaa hal aayad ma ahane. Hal aayad baa ka soo reebaysaa. Marka taasaad qabanaysaa, waana aayadda Suuratulbaqara 218. Taa meel ku qoro. Marka taa meel ku qoro. Oo maxaa dhacay? Laa maal walaa naf midna maba sheeginba, maal iyo naf midna ma ayna sheegin. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Wata aayaddu 218. Quraadu kolba way qorteenoo way fiirin doonaan insha Allah. Aayaddaasi maala laguma sheegin, nafna laguma sheegin, ayadoo in ka bilaabatay alif iyo nuun, alif hamze iyo nuun. Taasaad ka soo reebaysaa bes. Maa cadaa wixii labadaa ka soo hadha, haddaad arto Qur'aanka maalka iyo nafta aayad hormarinaysa, alif iyo nuun bay ka bilaabataa, ilaa aayadda 218aad ee fii Suurati Albaqara. Tanna maxaad ku garanaysaa? Tanna waxaad ku garan biidni illaah takraar alism almawsuul, ismiga mawsuulka oo aladiina ah oo soo noqnoqday. Intaa ku qabo, takraar ismu lmawsuul, ismulmawsuulka oo aladiina aan u jeedo ayaa laba jeer ku soo noqotay. Ina aladiina aamanuu waladiina, waka ina aladiina aamanuu waladiina, waka ina aladiina aamanuu waladiina, ismulmawsuulka laba jeer ku soo noqotay. Walidaalika iyadu maala maal iyo iyadoo alif iyo nuun ka bilaabatay, haddana maal iyo naf midna mayna. Inta kale soo ma aha, alif iyo nuun ka bilow. Haddaad aragto aayad alif iyo nuun ka bilaabatay, biamwaalihim wa anfusihim dheh. Warku waa intaa, ama biamwaalikum wa anfusikum, taa dhib male, kaaf iyo nuun iyo hadduu sidaad qabato. Qaacidaas marka waa qaacida lagu kala saarayo, sidaa oola socda biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Ayaan ku khatimna insha Allahu tacaala.
قال تعالى: ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. قال تعالى: ليكفروا بما آتيناهم، ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا، ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. قال تعالى: ليكفروا بما آتيناهم، ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Jazaaka Allahu khayran. Saddex aayadood buu qaarigu noo akhriyey: Cankabuut aayadda 66aad, Suuratu Naxal aayadda 55aad, Suuratu Ruum aayadda 40 iyo 34aad, Suuratu Ruum aayadda 34aad. Jazaahu Allahu khayran. Meesha ishkaalka uu ka jira waxaa weeyaan waliyatamatacuu fatamatacuu fatamatacuu. Mid walba ayad walba waxay tidhi liyakfuruu. Fiiri say u siman yihiin, fiiri: liyakfuruu bima aataynaahum iyo liyakfuruu bima aataynaahum iyo liyakfuruu bima aataynaahum, fasawfa yaclamuuna, fasawfa taclamuuna, fasawfa taclamuuna, iyo dhexda waxaa ku jira waliyatamatacuu fatamatacuu fatamatacuu. Saddexdan aayadood see loo kala saaraya? Liyakfuruu bima aataynaahum, liyakfuruu bima aataynaahum, liyakfuruu bima aataynaahum, iyo gabagabadoo fasawfa taclamuuna, fasawfa taclamuuna, fasawfa yaclamuun, iyo dhexda oo waliyatamatacuu fatamatacuu fatamatacuu. Seen ku kala saari karna ishkaalku? Marka waliyatamatacuu waxaanu xoogga saaraynaa markaa Cankabuut bes ah. Sababtu maxay tahay? Haddaan Cankabuut fahanno, labada kale nafsu shay waay. Xataa fasawfa taclamuuna waa ta fasawfa taclamuuna, wax farqi ah labada ayadoo ma dhexeeya kale. Mid walba waa liyakfuruu bima aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun, liyakfuruu bima aataynaahum maxaa la yidhahda fatamatacuu fasawfa taclamuun, ma fiish farq. Laakiin waxaa ka duwan Suuratu Lcankabuut oo tidhi waliyatamatacuu. Soo ma arti meeshay labada ayadoo kale ka dheheen fatamatacuu, ayadoo waxay tidhi walitamatacuu, waliyatamatacuu. Xaggeen marka ka eegaynaa si aan iskugu xidhno xarafka mutashaabiha iyo suuradda magaceeda? Waana dersigeennii kanaan ugu dambeeya maanta. Baab kalean geli doonaa haddii Ilah raalli ka noqdo subxaana wa tacaala. Laamka ku jira waliyatamatacuu iyo waxaan ku isku xidhaynaa laamka ku jira Cankabuut oo labaduba qamariye ah. Yani kan qamari kan de al kuma jirto dabcan oo wal yatamatacuu ma aha, laakiin maadaama la muujinayo oo qamariyada laamkeeda la muujiyo, Cankabuudna al Cankabuut ay tahay oo dee qamariyadaasi ay tahay ama fil Cankabuut ama al Cankabuut, laamka qamariyada maadaama la muujiyo, ayaan laamka qamariyada la muujiyo iyo laamka asna la muujinaya waliyatamatacuu, labadaasaanu maskaxda gashanayna. Oo labadii kale awe? Labadii kale waa shamsiya suuradahoodu, oo midna waxaa la Suuratu Naxli baa la yidhahda, oo waxa weeyaan Annaxli waxa weeyaan waa shamsiya. Midna waxaa la Suuratu Ruum baa la yidhahdaa, ayadana waa shamsiya. Idan labadaa shamsiyo iyo fatamatacuu isku tuur, isu tuur. Laakiin laamkan la yidhahda laamu Suuratulcankabuud oo laamulqamariye ah iyo laamkan oo waliyatamatacuu asagana la muujin lahaa, la muujinayo, oo hadda haddii al in la geliyo wal yatamatacuu buu noqon lahaa, saas uu caddaan lahaa un camal oo kale, saas kale laga dhigi karay. Calaa kulli xaal, si kastaba noqotee, laamka sida loo muujinayo iyo laamkan la muujinayabaa laskaga labadaasaa la isku shabahayaa. Markaa Suuratulcankabuud akhriyayso, laamka aqri adoo ka soo caariyeysanaya laamka suuradda magaceeda oo ah Alcankabuut oo laamu alqamariye ah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dersiga uu nagu anfaco. Dersigeenna xiga insha Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu noqon doonaa aldabtu biziyaadati bilwadci almutaakhir, aldabtu biziyaadati lilmawdici almutaakhir. Labadan aayadood maxaa la yidhahdaa mawduuca dambe, maxaa la yidhahdaa oo aad qabato oo asaga aad dabdido, kaasuu ku imaan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo midka dambaa ziyaado wataa laga yaaba yaa laga hadlaya. Mid labada mawduuca isu eg, midka dambe ayaad qabanaysaa, waayo isagaa ziyaado wata. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii soo kordha, safar baa igu jira, waa iyadana waan arki doonaa insha Allah asbuuca soo socda. Wajazaakum Allah khayr.
بارك الله خير، بارك الله فيك وجزاك الله خير adeer الشيخ أبو طلحة، حياك الله، بارك الله فيك. إله سبحانه وتعالى safarkaasna Allah ku dhib yareeyo umuurahaaga adduunya mid aakhiraba.
Shukran ku leeyahay, si jamaca inoogu ducee adeer, insha Allah. Baarak Allahu fiik.
جزاكم الله خيرا، الله إذن بركيو. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu inuu qur-aanka ilahay nagu ilaaliyo. Ilaahu qulubta iyada qur-aanka ku shubiya. Ilaahana yaa khaaliqana, qof walba oo qur-aanku uu ku adag yahay, Allah ilaahu u dhib yare. Qofkuu qur-aanku ku culus yahay runtii waa culays. Ilaahu qur-aanka noo dhib yare oo ilaahu na fahamsii, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Intuu culays haystan ilaahu culayska ka qaad, intuu walwal haysta ilaahu walwalka ka qaad, yaa ilaahana yaa khaaliqana. Sali allahuma wasalama wabaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbati ajmaciin.
Baarak Allahu fiik wajazaak Allah khayr adeer, fasaxat adeer, jazaak Allah.